Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa fariin u diray dhammaan goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay inay iska soo diiwaan geliyaan, islamarkaasna dib u qaataan ruqsadda caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo Salaasada 4ta Agosto warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid ay ku dardargelinayaan tayeynta caafimaadka ee dalka, islamarkaasna ay soo maraan xirfadlayaasha caafimaadka si ay u soo hubiyaan tayada shaqaalaha caafimaadka gudbinaya inay yihiin kuwo aqoontoodii ka muuqato shahaadadooda oo aanay ahayn mid been abuura.
U diray dhammaanba, maxay ahayd, dhakhaatiirta privateka loo leeyahay, farmasiyada, herbal clinicska, MRka, maxay ahayd, maxay ahayd, CT scanka, ambalaasyada, yacni farmasiyada A iyo B ba, muxuu ahaa, teaching hospitaliska, dhakhtarada specialist specialtyka ah. Waxaasoo dhan waxaan u wada diray, fariimaan u diray ee privateka loo leeyahay si ay u qaataan, maxay ahayd, permitkii ay uga qaataan wasaaradda caafimaadka. Sababta aanu ugu yeedhnaynu baaqaa ugu dirayna waxa weeyaan, awalan, inay soo maraan, maxay ahayd, xirfadlayaasha caafimaadka si ay u soo hubiyaan shaqaalahan caafimaadka ee caafimaadka gudbinaya inay yihiin qaar genuine ah oo shahaadadahan ay yihiin sitaana qaar saxa ay yihiin.
Wasiir Buuri ayaa sheegay in goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay dhakhaatiirta ajaanibka ee joogta aanay noqon kuwa bulshada u qabta adeegyada asaasiga oo keliya, balse looga baahan yahay inay noqdaan kuwo heerkooda caafimaad sarreeyo oo laga faa'iidaysto cilmigooda iyo khibradooda, sidoo kalena ay soo caddeeyaan warqadda dembi la'aanta, siduu hadalka u dhigay.
Waxaa ka shaqeeya dad ajaaniba. Dadka ajaanibkaa waxaanu ka rabnaa inaanay noqon GP de general practitioner inaanay noqonne, ay noqdaan dad specialist oo dee, muxuu ahaa, aanu ka faa'iidaysano cilmigooda oo khibradee leh. Kolkaa waxaanu doonnaa inaanu ogaano khibradooda. Teeda labaad, akhlaaqiyaadkoodana waxaanu doonnaa inaanu ogaano oo ay ka sitaan dee warqadii dembi la'aanta waddanadii originkooda ahaa ay ka imanayeen, si dee dadkeenna halkan jooga ay si akhlaaqiyaada dee ula macaamilaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in goobaha dhakhaatiirta iyo daawooyin dhaqameedka labaduba ay ilaaliyaan caafimaadka bulshada, daawooyinka ay bixinayaana noqdaan kuwo tayo leh. Waxaanu xusay in dhakhaatiirta qaar qiimahoodu aada u kulul yahay, waxaanu ugu baaqay inay bulshadooda u tudhaan, maadaama oo dadkeenu u badan yahay dad danyara, siduu hadalka u dhigay.
Waxaanu doonaynaa adeegaanu bixinayno haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, amba dawo dhaqameed ha noqoto, herbal ha noqoto, amba ha noqoto dee tan privateka aba, ee caafimaadka loo gudbinayo, muxuu ahaa, muwaadinka Somalilandka, dowladda ayaa ka mas'uula. Dowladdana waxa uga mas'uula wasaaradda caafimaadka inuu noqdo dee mid dhaxalgala oo taabagala oo ruuxu dee uu ku bogsado, maaha mid waxyeello u geysta siyaadaha ruuxii. Sidaa daraaddeed baanu baaqan u diroon nidhi waxaad qaadataan permitkii. Sababtu waxay tahay permitka waxa kaloo ku jira cashuurtii sanadla ahaa lainoo sanad baanu siinaynaa ee dee caafimaadka inay soo celiyaan faraha badnaynba, taasina dee waanu ugu yeedhnay. Teeda labaad, qiimuhu waa qaali ay inta badan qaadaan, taana inaynu ka wada hadallo maadaama dee shaqola'aan baahsani jirto, inaanu dee ka wada hadallo oo dee si qiimo macquul u ruuxu karayo, affordable, accessible, sustainable baanu ka rabnaa, in la goyn karo, la awoodi karo, la gaadhi karo, ay joogto tahay. Maaha ruuxiiba intay malaf ka furtaan dee meesha ay xidhmayso.
Xamse Xir Saaxiid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.